Wadani buu ahaa, xisbi mucaarada buu ahaa marka la dirayey. Isagii madaxweynuhu social mediaha wuxuu mariyey ninkaasi inuu madaxweynuhu ay isku diideen wixii ay isweydiiyeen. Anugu kuma qancin, laakiin haddana saafi ah.
Haye, su-aal geli daynaada. Waxaad tiri qodob baan ka jawaabay.
Aan gelinayso. Aan geliyo. Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro way nabadeyn karayeen gobolka Laascaanood, wadahadalla way furi karayeen. Adeeg gawaadhida qaranka intuu la baxsaday buu Laascaanood ka soo jeestay. Markaas anugu beeshaydaan raacsanay qoodhaa iyo xerada dowladdii siyaayana barbis ka wada casileen Xirsi, waana niman reer Somaliland. Anigana imika waxaad igu lahayd ninkan ma garan inuu reer Somaliland yahay.
Dee baldaasaa kuu qoraaye, maxaa anu managa khaldan?
Dee horta i dhegeyso adigu. Bal nimankaa reer Somaliland doonaya inay kursiga iminka fadhiistaan ee ninkii shalay la socday uu gawaadhida qaranka intuu Laascaanood la tegey uu yidhi kurta ha laga jaro, qorya ha la saaro. Bal adigu bal meel lage ilaa Muusena adiga dhaliilay.
Dee aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Kuwan aanu doonane, kuwan aanu doonane, maxaad noo haysaa?
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Inay Muuse ka fiican yihin.
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Wasaal qura inaan si nasteexaa ku weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa su-aal aad u fiican oo dadkeenu ay iska mar walbana dadkeenu ay doqma yihiin. Eeg, ninkaas Dhegeys, dee dhegeysa inaade.
Su'aasha ka jawaab.
Ninkaas waa nin qalasa, waa nin huwana, waa nin dhulbahantaa.
Kuwii la socday.
Ninkaas dhegeyso, ninkaan waxaan aaminsanay inaan dib loo saamixin isaga iyo wixii la socday.
Marka Xirsi, dee Xirsi Cabdiraxmaan ayaa
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Ninkaas madaxweynaha soo doortay oo yidhi Dhulbahanto u tago, 5 milyan iyo moy 3 milyanna wax siiyey, intiina tolkii buu ku caawiyey. Qaar badan oo kalena sidaa way sameeyeen oo guddoomiyihii Xudunna gaariye intuu lacag u dhiibay sidaas waa sameeyey, isna waa la goostay. Adigu miyaad waalan tahay? Ma nin Dhulbahantaa ayaad Dhulbahante ka horgeynaysaa? Gebigooguba Daarood ahaan go'aan ku gaadhay. Hadda haddii uu kuwa la joogana geeyo, saasunbay samaynayaan, saasay samayn karaan. Mid baan ku xasuusinayaa, laakiin waagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, dowladdiisii wasiirka arrimaha dibaddu Fagadhu ahaa, Allaha u naxariistee, isna waa dhintay. Adduunka oo dhan marka la marayo, ina Cigaal baa maalin loo yeedho. Waa dowlado waaweyn oo ina danaynaya, oo qaar xataa saaxiibadan yihiin baa u yeedhay. Waxay ku yidhaahdeen, iyo arrinkiinu ma ciyaar ciyaar ba Somalilandnimadan iyo waxaad ka sheekaysida ee anagana aad nagula sheekaysaa? Markaasuu yidhi, maya, maxaa jira? Waxay yidhahdeen, wasiirkaaga arrimaha dibaddu Soomaaliya ma kala go'i karta iyo waxaasu isagu wadaa bay yidhahdeen. Markaa eeg, waxaa jira level of clearance baa jira. Beelaha Dhulbahante anugu waxba idiin qarin maaye, waa reerku marka minority bay Somaliland ka yihiin kow, oo haddii xataa ay codkooga veto walba isticmaalaan ma shaqaynayso, brito referendum la keeno. Laba.
Horta salaamu calaykum.
Dhegeyso.
Waar horta
Runtaa kuu sheegaya, dhegeysa inaade.
Dee maxaa ku dhegeystaa? Pointiga kuweydiiyey gama jawaabine horta.
Qaabka farsamo. Pointka dee war dhegeysatay, qaabka farsamee laakiin loo dhaqmayaa ee iyagana loola dhaqmayaa waa khalad.
War pointiga kuweydiiyey iga jawaabo.
Nin Dhulbahanta dee waaniga Isoo kaaga jawaab.
Cabdiraxmaan iyo Xirsi, war Cabdiraxmaan iyo Xirsi ninka shalay saaxiib bay ahaayeen, way la socdeenoo isku siyaasad bay ahaayeen. Wuu ka dhaqaaqo, halkaasay tageen iyagoo Muuse ku xumeynaya. Dee dhegeyso, waxaan ku uri iyagoo Muuse ku xumeynaya ayay qaranka dhabar
Dee Waa ku xumaynaya dee, waa xisbi mucaarad, waa ku xumaynayaan iyagu, laakiin caadiyan marka laga hadlayo ee xaqiiqada ah.
War su-aasha iga jawaab.
Su-aasha maxaad doonaysaa inay saad jeceshan kaaga jawaaba?
Maya, eeg, ninkii shalay dhabarka ka jabinaya Somaliland bay la socdaan Xirsi iyo
Anu waxaan u haystaa Muuse Biixi baan u haystaa anu, sababtoo ah lacag buu siiyey ninkaa.
Guri dhigow inaad iraan wax yar soo gala halkaa.
Lacag buu dhiibay.
Car su-aasha igama jawaabin.
Lacag dee maxaa su-aashu ay tahay? Yaa ku fahmayaba? Eeg, waxaad tiri nin
Waxay ahayd ninkani wuxuu la saaxiib yahay oo xisbiga Wadani uu ku jiraa Xirsiya bayna wada socdaan Cabdiraxmaan Ciro.
Oo yacni weli waa wada socdaan baad leedahay adugu?
Markii hore
Oo beri markuu madaxweyne naaba hadalka adaa
Su-aasha wallahi igama jawaabin lahaa, ragna wayna dhegeysanaya.
Ukaad aamusta haddaba de saa u jecesha lagaagama jawaabaya. Adduunku waa ila eegta, kuma shaqeeyo. Cirra beri madaxweynuu noqonaya.
Dee igama jawaabin ba, xitaa si kale haddaad uga jawaabi lahayd. Anigu ninkaa waa nacay baa taagan tahay.
Aamusaay, yara aamusaay.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsina ma necbi baa taagan tahay.
Yara aamus. Yara aamus, yara aamusaay.
War saaxiibka.
Somaliland markuu Cirra madaxweyne noqdo.
Oo shalay soo kii la socday.
De shalay ula socday, laakiin khalad dembi buu galay.
Maalin maalin Nin Dhulbaataa reer Somaliland ahayn.
Ma aha nin Dhulbahanto reer Somaliland, waa nin treason, traitor wey.
Ararta oo maqlaysaan talow.
Adigiiba de waa traitor.
Qodobka waa lagaa helay haddaba.
Maxaa layga helay? Waa nin dembi ka galay dalka, waa traitor.
Dee Dembiga xukun ubuu maraya, laakiin ninkani waddanku tegey.
Traitor ma fahmaysa wuxuu yahay miya? Dee xukunkiisu waa dil weeye adduunka. Adduunka xukunkiisu waa dil weeye.
Marka adigu maxkamad, adigu qaybta maxkamadaha haysataa.
Suga, suga. Gogaalaysiga.
Dee waanu dee waa adduunka oo dhan.
Maya, maya.
Adigu Google-ka garo treasonka dembigiisu waa maxay dhe?
Aan ismaqal.
Ragga kale
Amba waa dil amba xabsi daayi, amba waa dil amba xabsi daayi.
Sug, jiheeyo, jiheeyo, jiheeyo.
Horta kale aa sii daya.
Inaan markaan idin soo dhex galo horta dee waa inay maqashaan, muurka gashaan. Nin kanaan siinayaa hadalku.
Inaan ninkaasi ninkaa kale siinaado Aad iyo aad.
Waxaan siinayaa Suldaan. Suldaan Cabdiraxmaan baan siinayaa.
Aad iyo
Soo dhow.
Wareere, waa mahadsantihiin madaxayaal, aad baan idiin salaamay. Horta kaftan baan ku bilaabayaa nimayo cilmiga Ilaahay Isaaq. Horta rag Isaaqa soo ma wadaahin. Somaliland waxay dambaysay ragga meesha ku jira wada hadlaya.
Somaliland
Maya, waxa weeye dhib ma leh, dee Alla ka dhigayo waa.
Ma ka baxsan tahay adigu?
War kama baxsanaya de, laakiin Somaliland ila waxa weeye waxa ka fac weyn dadkii sameeyey baa ka fac weyn.
Maya.
Marka
Ana wax Somaliland un baanu ka hadlayna, Cabdiraxmaan.
Hadalkaas waa lagu qalad hadalkaas.
Somaliland iyo un baanu ka hadlaynaa in adeer aynu marka
Oo maxaad qoonsatay?
Adoo raali.
Oo maxaad qoonsatay?
Doodaasaan haynaa. Marka raalli baad haysan adeer, doodaasaanu haynaa. Dee Somaliland iyo meel kale wax kale oo ka baxsan baad nala gashay. Waxaan soo celinayaa nimanka doodoodii. Waxaa ku soconaysaa soo bax.
Inaad salaadan gelayaaye, sii wado intaa xoogaa.
Adu salaada dada, adu salaadaadu waa maxay? Mar walbaba salaada la gelaysa.
Waa jiheeyo.
Salaad.
Waa Nuurow. Ninkan Baabakar Cumar waa meel caga yaraa.
War ku socon mooye, waa ninkaas siyaasiga ah ciddayo.
Waa kuuri, anigu xisbiga iminka saddex xisbidii, anigu xisbiga Kulmiye un baan anigu weli sii eegaya oo wana wixii dhaliila uu leeyahayna wuu leeyahay.
Absolute uu leeyahay.
Wixii dhaliila uu leeyahay kama difaacaya dee. Laakiin in la galo familiga nin madax ka ah waddanka waxay ila tahay arrin khaldan. Adduunkana Ilaah baa bixiya dee, ma garat? Marka waxaan ninkan u sheegayaa, hadduu Waddani yahay, war Waddani siyaasad ha la yimaado. Markuu siyaasad la yimaado oo anigu waxaan ku dhaliilayaa Waddani oon dhaliil cad u hayaa. Waxaan dhaliil cad u hayaa Waddani. Shalay markii Laascanood la sahiyey, 80% beelaha Somaliland xisbiyadu way taageeraan. Beesha xisbiga Waddani iyaga oo buurta Gacanlibaax tagay bay ciidankii qaranka laayeen oo 23 qof ay kusoo istaageen. Dee inaadan marka aniga inuu Cabdiraxmaan Ciro ka wanaagsanaanayo Muuse Bixi yaa isiinaya heshiis.
Waxaa jira horta waxbaa jira sideedaba markaad doonayso inaad wax dhaliisho oo xukuumadda oo kale aad dhaliisho oo aad mucaarad tahay, inaad sax soo bandhigto dhaliisha saxda ah ee xukuumadda, balse aad ku jaangoyso waxa aad kaga wacan tahay mucaaradnimo. Ma jirto maanta wax dee halkaa lasoo bandhigo la leeyahay, laakiin dhaliisha xukuumadda waa la sheegaya. Ha, waa run, xukuumaddu dhaliil bay leedahay, weliba mid fara badan bay leedahay oo la qiri karayo, bal laakiin yaa ka wacan, maxaa kale haysaa ee dhinaca kale ku haysaa ayaa taala. Miisaan baa adduunka loo baahan yahay laysa saaro hadeeg. Marka anigu miisaankii baan weli aanan ragga halkaan soo saarayo ma hayo. Wadani ka hadlaa, xisbiga Wadani, anigu maadaamaan haysto aanan doodaa soo gelaynin oo aan haysto Qolka mucaaradka Wadani waxaan doonaya inay keenaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan kaga wacannahay, waxaa iyo waxaasaan intaanu jirnay aanu ahayn adeeg. Laakiin ilaa imika dhaliishii xukuumadda aniguba waan dhaliilayaa, haddaan taageersanay xitaa dhaliisheeda waan sheegi karaya, ma dafirayo inay dhaliili jirto. Laakiin nin wadaniya oo imika soo bandhigi karayaa ma joogo wanaagga bal uu leeyahay xusbigan. 10kii sano uu jiray muxuu ahaa, muxuu qabtay, muxuu shacabka Somaliland kusoo jiitay? Haddaan laakiin imika is idhaahdo dhaliisha xukuumadda sheeg, waan sheegi karaya. Haddaan isaakiisa sheegna, waan sheegi karaya. Haddaan is idhaahdo dhaliisha xusbiga Wadani, bal waxa dhaliil mooyaane wixiisii kale sheeg, positivekiisii, halkaasaan istaagaya. Markaasaan anu markaasaan taaganahay, bal positive baan markaa baahanahay, hal midh oo positive ah oo xusbiga Wadani leeyahay ilaa imika ma hayo, oo nin qura ii sheegayna ma soo fuulin la caawo.
Wallaahi anigu horta dee haddaan imi mana arag.
Waan salaamayaa sheekh waa ad iyo aad inaad beer dilacshe meeshan iska social media magacaagana waa beer dilacshe. Aad baan inaad ku salaamayaa.
Way dhantahay. Anna Nuuro, anna sidoo kale kuu salaamay in adeer.
Ilaa long time wallahi. Raggii doodaha tahay waa kusoo qaban doonaa mar kastoo aan imaado. Dooda waa loo baahan yahay inaad doodaha ka qayb gasho, waayo raggii doodaha tahay academiga ah, academy baa loo baahay. Meesha bilaa waxaa jooga dad bilaa education, waxaa jooga dad bilaa academia oo aan doodaha garanayn inta badan.
Imika waxaa layskaga imika anigu imika Garxajis reer kale waa reer beela, laakiin 80% waa 70% Boqolkiiba.
Oo sharaf iyo karaamad. sharaf leh.